Hi, assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay. Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Yaa maanta la jooga hee? Yaa barnaamijka maanta marti nooga eh? Garma iyo Shushumeebeebi, soo dhawaada.
Kala goosahe war maa la wadaa waana kana. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Sidaa liirano micnaa.
Maasha Allah, bar hay soo dhawaada.
Maanta barnaamijka aan wadno wacyigelin. Haye Garma.
Walaa horta waa wacyigelin walaasheen baana fikradda iska lahayd oo maaragtay inay ummad Soomaaliyeed Ay ka wacyigeliso.
Maya, been iskale. Maahisa iskale.
Ha, ee ka maahisi adigu macnaha qofku yahay ba dee dad waxaa tihiin maaragtay waxaan kaga mahad celinaynaa macnaha qof walba Qof walba intuu ummadda Soomaaliyeed ay ku weyn tahay unbuu hadlaa mugta.
maadaama aad dhahdeen saas sameynaya.
Mar badan baana lagu eedeeyaa YouTube views ka raadisaan, wadanka kagama hadashaan, wax kagama hadashaan baana lagu eedeeyaa mugta. Laakiin macnaha maanta waxaan intuu taaganahay annaga iyo walaasheen, walaalahay dhammaanta waxaan intuu taaganahay inaan ka wacyigelino xanuunka ba'an ee faafaha daran ee COVID-19 intaan ka naqaano macnaha ama aan ka aragnay ama aan ka maqlay.
Waxaa la yidhi ummadii Xamar maalinkii, waxaa la yidhi, waxaan dhegeysanayay idaacad ka dhegeysanayay, TV weliba aan ka daawanayay, nin yani kuwaan godka qodo qabriyada.
Qabriyada qodaya.
Haa, wuxuu yidhi waa la wareystay, wuxuu yidhi maalintii ay ugu yar tahay 45 qof, 35 qof ilaa 40 qof aa la keenaa mid oona la yidhaa cudurkaan u dhintay. Marka ummadeena waxaa waa kuwa baraarugsano cudurkan mana fahamsan. Wuxuu kuleeyahay Soomaalida
Mana u dhacayo.
Waa hergaba ahaa lagu leeyahay, corona ujeedaya hergaba ahaa oo lagu dhahaa ma Marka maxaa Shumi, maxaa ka leedahay?
Sax.
Asxaabta dadka waxaan ka leeyahay wacyigelinta hala qaato, dadka hadalkooda mise dadka inigu weyn wax nii sheegaayo isku daya inaad qaadatiin oo sa like this. Waxaa leeyahay xanuunka wuxuu ku imaadaa leh neefta. Hadduu qof imaado qof kale wuu qaadayo, waa wax yaroo easy iskaga qaada waaye. Ilahi subxana watacaala kan, laakiin Ilahi waxaan ugu baryaynaa inuu Ilahi naga dulqaado. Ani ahaanteyda waxaan dhihi lahaa dadka hadal ha maqlaan. Qofkii iska dareema caajis, qandhuu wataa la dhahay, ur la-aan waaya la dhahay, kama hergab oo kale waaye.
Guriga isku
Gurigaaga isku karantiin. Like this waxaa la qaataa sanjibiisha, xabsoodada oo miraha ah, liin dhanaan iyo malab aa isku tumanay iyo toon aa tumanay, waxaa ku shubanaysaa.
Liin
Soomaali sida malab fiicanaa laga helaa inta sida wadankan oo kale ma aha, malab oo sokor ahayn oo saafiya laga helaa. Ku shubta oo caba aan dhihi lahaa. Gacmaha la iska dhaqo ilmaha oo kale. Soomaaliya waa arkay ciid iyo waxaas oo kale ilmaha galaayo, wasaqda ha laga nadaafiyo. Nadaafada waa shay qaali ah. Anay ahaanteena saasaan ka hadlayna inaan aad samaysiin maadaama wadanka uu kusii faafayo, kusii badanayo, hala iskarantiro oo guryihiina jooga oo hadal maqla insha Allah biidnillahi kariim.
Haddaan banaanka yani aadan dan muxtaaj leh ana aadaynin, guriga iska joogo. Baashaal waqti la baashaal lama joogo. Ee garam adiga maxaa?
Anigu waxaan leeyahay karoonuhu wareer weeye, kurba iyo xanuun weeye, wax dadkeena kara weeye. Kariimow Allahayow ka badbaadi Soomaali meel kastoo ay joogaan.
Aamiin.
Yaa Rab.
Anigu intaasaan leeyahay. Midda kale waxaan leeyahay Soomaaliya, anigu horta qof macnaha mar rabo inaan sii sheego, laakiin qof asxaabteena kamid ah hadda maqlay macnaha qof family kamid inuu cudurkaa dartii uga geeriyooday.
La
Waxaa waaye macnaha Soomaalidu hal midaa su-aala lagu leeyahay. For example, adiga Sacdiisaman waxaa laga yaaba barnaamijkaad marka qof arka inuu kusoo waco uu dhaho: "Sacdiyoy, wax familkeena ma ku dhaca? Maya. Qofaa taqaani ma ku dhaca? Maya." Dee maxaa noo sheegaysaa? Waa been.
Waa aragteen dadka dhamaanaya maalin kasta la duugaayo, Soomaali waaye, Muslim waaye. Marka Ilaah idinkiis waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu xanuunkaas naga dulqaado. Dad soomanaan ahna waanu duceynayna, inagana duceysta. Waxaan isku daydiin inaa afka xiratiin oo bahla afka bahalkayso kii oo gloves la xirto, gacmaha bahal oo waxaa jirto meeshaan yaalo. Soomaaliyana way taala umaleynaa kii iodine iyo waa jirta waxyaalo oo gacmaha la iskaga dhaqo. Gacmaha la iska dhaqo, nadaafadda waa shay qaali ah, halis aruuriyo oo ha qof kasta qof yuu u tegin camal. Waa bixi kartaa, laakiin markaa bixisoo kale afka iska xir, gacmaha iska dhaq. Aad soo noqonaysid gacmaha iska dhaq. Hadduu adiga aad kugu dhaco, dadkaaga kalena waa usii geenay. Waxaa lagu sheegaya waa la iska sii qadqaadaya biidnillahi kariim. Anagana waxaan leenahay waan iisoo duceynaynaa, inagana isku daya inaa hadal maqashin hadduu Alla idmo insha Allah.
Hadda waxaan u yeeraynaa Shacni Beebikalan kasoo qayb gal.
Kala goos meehaasay fadhida, kaamirada duusa miya, kaamirada agteeda fadhida.
Nice, xataa waa ku xigsan doona nice, adina sii diyaari.
Qof kasta hal iyo labo ka dhaan insha Allah biidnillahi kariim. Maadaama xanuunka uu faafay, inaa anagana social media ku jirno, inaan dadka wax u sheegna aan jeclaan lahayn. Ilaahay anagana ha naga ha insha Allah biidnillahi kariim.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiin meel walbaa joogtiin. Ugu horeyn horto tacsi tiiraanyalaan iisoo dirayaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay wacyigelinta qaataan.
Hadduu Ilaahay idmo.
Waayo nadaafadda waa shay muhiim ah. Nadaafadda waa iimaanka laguu sheegayo. Hadhihin maxaa bandown oo laga dhigay? Bandow waxaa lagaaga dhigay waa dantaada.
Maahan dowladda danteeda kuma wadato, waayo ayagaaba dhib haystaaba oo maalintii o dhan bud la wareegayaan, habeenkii o dhan magaalada. Marka is aruuri, gurigaaga joog, gacmahaaga dhaq, ilmaha yarkaaba ugu daranba iyo dadka waaweyn. Marka anaga aad iyo aad ugu xumaa cudurkaas inuu horta Soomaaliya gaaro, waana xanuun oo lama celin kara. Maanta haddaa awoodo saas intaa u qabto aan meel kale u tuuri lahaa.
Horta waxaa jirta, adaa wata shacni hadalka, waxaa jirta caalamka dhaanta waxaa maqlayay United Nationka warbixin ay soo saareen. Soomaaliya waxaa la dhahay wuxuu noqon doon score bay jebin doontaa haddii Ilaahi subxana watacaala uu u sakhirin. Macnaha macalaa qalabkii lagu baarayay iyo kii looga hortagayay midna ma laha. Dadku way dhimanayaan, laakiin waxaa loo malaynayaa shabcaan bay raaceen baa lagu leeyahay, Ramadaankay ka hormareen boqol boqol. Waa dowladda hadda waxaa maqlaya, waxaa la yidhi qof aan warqad laga qorin lama habaali karo. Qiso kale waxaa dhacday jirtay oo dhacday Xamar ka dhacday. Reer baa gabadh uga dhaca cudurka, gabar yar. Markuu uga dhaco waxay dhaheen gabadha aan u qubeyn, aan qarino, aan maaragta ma gabadheenaan iska karantiili karnaa? Reer deriska arkay iyagoo meel inta u dhigay Xamar, waa taqaana Soomaaliya oo dhan banaanka la dhigtay deedka waxaa la dhigtaa gogol inta u dhigay dhahay kannada ha ka jabto oo biyo ku bilbilaya.
Deedkeeda, sax, masha
Way u yimaadeen, war gabadha xanuunka waa ku dhacay? Maya, gabadha xalay naga murgacato guriga ku sidbata. Reer deriskii oo dhan baa soo booqday, Alla ilaahu caafi, ilaahu u boogadhay.
Waa qaadi dadkan waa qaadi.
Labada reer waa seexdeen baa gidigood asbuuc gudihiis. War waxa wax la isku qariya maaha, gabadhiina intaa qarsanaysan guriga ku qarsado, islaamka Ilahay kala qarsada oo waxa waa xanuun, waxa waa xanuun oo qofka haddii la karantiilo danta ku jirta oo khaasatan ayeeyooyinka, hooyooyinka, aabayaasha, awoyaasha aad ha loo ilaaliyo. Adigu aabaha iyo qaba.
Iyo dadka oo xanuunka qaba, sokorta iyo dhiigkarka Qofka qaba.
Aabaha, hooyada, ayada inay dhintaan sabab ha u noqon. Haddaa isku aragtid xanuunka iskarantiin, haddaa iyaga ku aragtidna iska karantiin, albaabka usoo dhig cuntada iyo wax walba aad siin kartid. Hadal baan
Macnaheeda ma ahan haddii cuntada albaabka lagu soo dhigo xanuunkan uu ku hayo in lagu midabta koray ee waxaa laga hortagaya xanuunkaasaa faafinaysa Adigana is ilaali, walaalkaana ilaali, walaashaana ilaali, hooyadaana ilaali.
inuu sii faafo.
Soomaali oo dhanna ilaali.
wada
Inta dhimatan Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto, waan u duceynayna.
Intii la xanuunsan Allah ka caafiyo.
Ilaahay ha ka caafiyo biidnillahi kariim, insha Allah.
Maaysan mar soo gal intaan barnaamijka fulin.
I'm the camera woman.
Haye, sidoo kale hadda waxaan ugu soo biiray
Almaahis walbuqdidiya.
Almaahis walbuqjacayliya wal maxaa la dhihi jiray? Haye maahis.
Waxaa la dhahay mataqaana hadal badan hal buuxsho. Hadalka muhiimadiisa adinkaa hore u dhahdeen soo maano. Marka Soomaaliya waxaa dhihi lahay isilaalsha, insha Allahu tacaala cudurkan Ilaah naga hayo. Aamiin.
Anaga inteenan iyo intii islaama, intii Soomaali Maxameda dhammaan.
Wadanka aa joogno badanaa hadda waxay nagu xantaa Soomaali hadal ma maqlaaya midhaan. Marka inaa hadal maqano aan isku dayano biidnillahi kariim. Hadda anaga ay tahay waxaan meeshaan iskugu imaanay Ramadaan maadaama ay tahay inaan ummadeena wax u sheegno oo wacyigelino. Qof kasta gurigiisuu jooga, waana is ilaalinaa Ilahay idinkiis. Anagana inaa islaan dadaa dhow waxay dhahay iniga buu is agtuumsantiine, maxaa anaga noogu sheegaysay Soomaali saa u dhaale. Laakiin anaga marka waxaan inta u imaana maanta inaan ka hadalno amase dadkana wax u sheegno maadaama social media ku jirno, saas maana.
Ina idinkiini wacyigelina taada kale anaga dhan waa isa soo baarna, xanuun ma qabno.
Waxaa iskugu dhadhownaa cudur ma qabno.
Ilaahay.
Waa soo wada fiirnaa, alxamdulilah.
That's why.
Dadku waxay dhahay mataqaanaa dadkan ayagaa wacyigelis oo ayagaan 1 meter iska foga.
Yeah, I am 1 meter.
Maya, anaga alxamdulilah waa caafimaad qabnaa.
Waa isbaana, laakiin dadka inaan anagu wacyigelina
laakiin dadka inaa wacyigelinaa meesha soo istaagay.
Laakiin qof walba Soomaali aamin inuu jiro corona virus COVID 19, aamin inuu jiro. Gaal kuma dhacaayo, islaamna wuu ku dhacaa, qof walba wuu ku dhacaya, qabiil ma laha.
Xanuunka waa wax
Soomaalida horta wax u daran baa idiin sheegaya. Soomaalida wallaahi inay baaba'do hal mid ka jecesha, hal mid ka jecesha. Soomaali fadhi ku dir lagama waayo, muqaayashaa lagama waayo, inay islaamaan lagama waayo. Ada Ilaahay adoo ka yaasmahays magaalada marka aad qof salaam ku diiday ma diidi kartaa?
Diidi kara.
Marnaba xeer baa noo yaal.
Waxa iska dhaaf hadii la dhahaa waa jeclaanaa.
Ya.
Iska dhaaf hadii la dhahaa waa jeclaanaa.
Maya, wallahi ana ceeb bay la tahay aniga qofka salaan ii diidana foolxumada ka dhacda. Wallahi macnaha xumaan kama dadka la salaam kama wado, laakiin hadda walaalayaal lamana deyn bal saan yara dhaha, anoo hadda waayaan saan dhaha.
Saanay keenay ciddi.
May saasaa dhahda maradaadu qofkan taabta xanuunku wuu qabaa.
Saas xataa waa diiday miyaa?
Ana waa diiday.
Maya, hadda salaanta haddii la isku diidaya dee Soomaali kama dhexin salaam la'aan.
Waa in yaroo muddo yaroo kooban waa haddaa la dagaalantaan xanuunkan uun iga baxa. Taada kale dalkeenaba daawo taalaabo, geedaha isticmaala, waxaa ku dhisan jibilka isku badanina wadna xanuun uu leeyahay.
Hal mid oo kaftan haddaan ku darsado, hal mid oo kaftan aan ku darsado. Bahalka dadka faafiya, dadka caatada ma dadka feeraha weyn baa faafiya oo gobollada geeya, gobollada Xamar ka qaaday.
Ayaga waa dadka beeraha weyn waa laftirkooda.
Haa, dadka gobollada Xamar ka qaadaya gobollada geynaya waa dadka feeraha waaweyn. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dadka feeraha weyn baabuurta ka reebto.
Laakiin sida cilmiga caafimaadka, maya, cilmiga caafimaadka wuxuu sheegay mataqaanaa dadka oo feeraha jirka la buuran inay Ciyow.
Caafimaad guul ay qabaan. Caafimaadkoo diyaarsan yahay.
Eco power, laakiin kamaayi horu ka neefsanahan ku dhahay, hadduu ku dhaco Ilaah kuma ridee.
Ilaahay mana gurido insha Allah biidni.
Marka insha Allah intaas waa iska kaftan. Marka Soomaaliya is ilaalin dhammaanteen insha Allah.
Biidnaahi kariim. Waa ujeedaa meesha mashaajidaha meeshii laga xiray, war maa yeel waa may.
War maa yeel.
Ramadaana lagu jiraa, meeshii la cibaadaysana mashaajidaha xir. Marka isku daya guryihiin inaa qof kasta ugu duceysan biidnaahi kariim. Anagana markaan afurno waan duceynaa suu anagana Ilaahay nagu ilaali inta uu muslim uu ku dhacan, Ilaahay inuu ka shaafiyo ilaahay kariim. Inta dhimatana Allah u naxariisto, mar imaam Allah.
Waa anagoo isku duuban iyo Macalin Nuur gidigeena oo idin wada leh.
Salaam.
Ramadaan mubaarak.
Canuur.